Dalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay kursi aan rig lahayn ka helay 15-ka dal ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wax lagu sheegay tilaabo uu horey u qaaday dalkan ay dagaaladu diloodeen, iyadoo weliba ah markii ugu horreysay ee dalkan dagaalada sokeeye muquurtay muddo ka badan 30 sannadood ka hor uu xilkan muhiimka ah ka qabto madal caalami ah tan iyo 1970-yadii. Miiska Golaha Ammaanka ayaa lagu go'aamiyaa sida loola macaamilayo khilaafyada caalamiga ah ee dunida ka dhaca, iyadoo ay falanqeeyayaashuna sheegeen in Soomaaliya ay fursaddan kaga faa'iidaysan karto in ay xalliso dhibaatooyinka maxalliga ah ee iyada haysta, sida dagaalka ay kula jirto kooxda xag jirka ah ee Al-Shabaab. Markii ugu horreysay muddo ka badan 50 sannadood ayaanay Soomaaliya waxa ay go'aan ka gaaraysaa arrimo khuseeya khilaafyada caalamiga ah. Waa arrin marna miisaali ah, marna maqaam diblomaasiyadeed oo aad u xoogan u noqonaysa Soomaaliya inay ka dhex muuqato xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, taasoo Soomaaliyana ka caawin doonta inay galaangal wanaagsan u yeelato xubnaha kale ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey, ayuu yidhi falanqeeye Cabdiqafaar Cabdi Wardheere oo ku sugan gobolka Virginia ee dalka Maraykanka. Golaha Ammaanku waa hay-adda qura ee Qaramada Midoobey ee gaari karta go'aano ay tahay in la fuliyo sharciyan, sidoo kalena soo rogi kara cunaqabateyno, islamarkaana amri kara in xoog la adeegsado. Sidaa darteed Soomaaliya waxay yeelan doontaa cod wax ka tari doona go'aanka gaarista qaraarada Qaramada Midoobay iyo arrimaha adduunka, ayuu raaciyey Wardheere. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waa unug awood badan oo ka kooban 15 dal oo 10 ay yihiin qaar aan rigli ahayn oo labadii sanaba mar la bedelo, halka shan kale oo kale ah dalalka Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Shiinaha iyo Ruushku ay rigli yihiin islamarkaana leeyihiin diidmada qayaxan ee loo yaqaano veto. Si haddaba uu dal ugu guulaysto kursigan ay imika Soomaaliya heshay oo saameyn caalami ah ku leh arrimaha adduunka, dalkaasi waxa uu u baahan yahay inuu soo xasiliyo ugu yaraan saddex meelood oo laba meel codadka Golaha Guud ee Qaramada Midoobey oo ah dhammaanba dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobey. Soomaaliya ayaana waxaa la soo galay Golaha Ammaanka dalalka Denmark, Griiga, Bakistan iyo Panama, kuwaasoo fadhiisan doona kuraasida Golaha Ammaanka muddo 2 sannadood ah oo ka bilaabmi doona bisha Janaayo sanadka soo aadan 2025. Soomaaliya oo kursigan ku matalaysa Bariga Africa, ma jiro dal kula tartamay kursigaasi oo gobolkaas ah, taasoo ka dhigan in loo daystay, waxaana heshay 179 cod, tiyo tirada golaha guud uu yahay 193 dal. Arrintan ah in aan Soomaaliya lagula tartamin kursigan waxa ay sawir naga siin kartaa go'aamo ka soo baxayay madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya oo kuraasi kale oo heer qaaradeed la sheegay inay u daysteen dalal kale sida Tanzania iyo Jabuuti, si ay dabcan u helaan Golaha Ammaanka oo labadaaba ka sarreeya. Guusha diblomaasiyadeed ee weyn ee caalamiga ah kadib waxaa halkaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo hogaaminayay wafdigii Soomaaliya ee tegay New York. Waxaanuu sheegay in dalkiisu uu dib u buuxin doono booskiisa masraxyada caalamiga ah. "Diyaar baanu u nahay inaanu door muhiima ka ciyaarno sare u qaadista nabadda iyo ammaanka dunida," ayuu yidhi Fiqi. Fiqi ayaa sidoo kale qiray in nidaamkii iyaga ka horreeyay ee Farmaajo aan ololahan ay Soomaaliya kursiga ku soo xasilisay soo bilaabin oo qurahe uu inta badan isagu geystay. Waxaanuu yidhi:
I also thank all the civil servants
Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaanba adeegayaasha bulshada ee sida madaalanimada ah uga soo shaqeeya ololahan, gaar ahaan wakiilka joogtada ah ee Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey xarunteeda New York iyo Addis Ababa, Danjire Abuukar Baale, guud ahaan dadaalkoodii aan leexleexadka lahayn ee ay bixiyeen 6dii sannadood ee tegey ee ololahan.
In the last 6 years of the campaign.
Soomaaliya jid dheer bay soo jartay saddexdii 10 sanaale ee tegey, iyadoo u socota dhinaca nabadda, baraaraha iyo ammaanka, ayuu yidhi James Swan oo ah ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey ugu qaybsan Soomaaliya. Khabiirada dhinaca ammaanka ee Samira Gaid ayaa iyadna u sheegtay podcast uu saldhigiisu yahay dalka Ingiriiska oo la yidhaahdo Warpod in Soomaaliya hadda kadib aanay noqon doonin sawir loo soo qaato dhibaatooyinka Geeska Afrika. Soomaaliya ayaana waxaa isu xigxigay guulo caalami ah, walow loo baahan yahay in dalka iyo dadka looga faa'iideeyo, iyadoo bishii Disembar ee sanadkii tegay Soomaaliya laga qaaday cunaqabatayntii hubka ee muddada dheer saarnayd, halka sidoo kale laga cafiyey dayn dhowr bilyan ah oo muddo dheer ku baaqatay. Kursigan aan rigliga ahayn ee Golaha Ammaanka waxa ay qaaraduhu kusoo galaan qaab goboleed, balse ma laha diidmo qayaxan sida aanu soo sheegnay, waxaana imika Africa ugu jira dalalka Algeria, Sierra Leone iyo dalka Mozambique oo ah midka ay Soomaaliya bedeli doonto.
Balse Ururka Midowga Afrika ee matala qaaradda Afrika ayaa waxa uu riixayaa qorshe ah in ugu yaraan ay qaaraddu hesho laba kursi oo rigli ah oo fadhiista Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyo sidoo kale laba kursi oo kale oo dheeraad ah oo aan rigli ahayn oo ay ka helaan isla Golaha Ammaanka ee UNSC. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.
Baan sugayno, intee baan sugayno, isha uun ka dhowre. Alla magane maantay, alla magane maantay, sida rabay ahaatee.